Waxaan bilaabay faceless YouTube channel cusub from scratch, on zero ka soo bilaabay. Marka qorshaha channelkan wuxuu yahay in aan ka bilaabo from $0 ilaa $100 a day, haddana ilaa $10,000 bishii aan YouTube channelkan ka samaynayno haddii aan lidmo. Si step by step ayaan waxaan kugu wadaagi doonaa marka usbuuc kasta channelka iyo xaaladihiisa meesha ay marayaan. Haddii aan lidmo, usbuuc kasta hal muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Haddii aad tahay dadka TikTok iyo YouTube Shorts daawada ee xataa aan daawan karin muuqaal 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 40 daqiiqo aan daawan karin, rabtidna inaad horumar samayso, income fiican aad samayso, noloshan heer ka gaarto, muuqaalkan ma noqon doono muuqaal editing badan uu ku jiro, very simple. Haddii marka aad muuqaalada noocaana oo waxtarka leh aadan ku raaxaysanin ama aadan daawan karin 10 daqiiqo, hadeertaan waxaan kugula talinaya inaad muuqaalkan iska cancel garayso kana gudubto. Hadeertaan sida ku muuqato meeshaan kaaga muuqato, channelkan hadda views ahaan wuxuu haystaa 14,100 views ayuu helay last 28 days. 28-ka beri u dambeysay 14,100 views ayuu helay. More than usual, wuxuu sare ugu kacsan yahay sida caadiga ahayd. Channelka wuxuu sarakac ka sameeyey views ahaan marka la fiiriyo 13,300 oo views ayuu sarakac ka sameeyey 28-kii beri ee ka horeeyey. Macnaha bishii hore iyo bishaan, mostly bishaan aan ku jirno ayaa channelku sarakac sii sameynaya, views fiican ayuu sii yeelaa. Sida ku muuqata haddaa fiirisid graafka, 200 ilaa mostly 300, 400 ayuu heli jiray views ahaan. Hadda sida ku muuqatana sarakac ayuu sameynaya. Graafka markaa fiirisid, 1270, 700 iyo kun almost. Hadeertaan 1000 views per day ayuu ku socdaa channelkan. Ilaa 3 bilood ayuu hadeertaan run garaysan yahay oo aan uploadinga ku wadnaa. Hadeertaan sida ku muuqato sarakac ayuu sameynaya. Haddaa fiirisid, last 28 days wuxuu helay 159 saacadood, almost 160 saacadood ayuu helay watch timeka markaa fiirisid. 30 subscribers ayuu helay 28 dayskii ugu dambeysay, waa 30 subscribers. Channelkan waa monetized. Dakhliga iyo incomeka waan kaa qarin doonaa ilaa qorshaha sida uu yahay aan ka gaarna hadafkeena ee ah $100 per day inaan ka samaynayno YouTube-kan. Maalintaas markaan gaarno $100 per day ayaan kula wadaagi doonaa revenue-ga YouTube-kan uu sameeyey guud ahaan maalinkaas soo bilownay ilaa maalinkaas $100 per day aan gaarno ayaan kula wadaagi doonaa. Hadeertaan still wuu ka hooseeyaa hadafka noo degsan ee ah $100 per day, inaan $100 maalintii ka samayno oo uu ka hooseeya. Marka challengegan waxaan samayn doonaa isbuuc kasta hal muuqaal ayaan kasoo gudbin doonaa, channelkaygana kusoo bandhigi doonaa haddii Alle idmo. Channelka xaaladiisa meeshay marayso ayaan mar walbo isbuuc kasta isku update garayn doonaa haddii Alle idmo. Graafka markaad si fiican u fiirisid, waxaad dareemaysaa channelkan inuu sarukac ku socdo. Ma fahan? Maalintii isbuucii ugu dambeeyey wuxuu helayaa 1000 meesha ugu sareyso, 1300 meelahaasa ku dhawaad, 1300 ah meesha ugu sareyso, ilaa 730, 740 meelahaas meelaha ugu hooseeya ayuu helayaa last week. Marka algorithmka ayuu si fiican hadeertaan YouTube-ka muuqaaladeena si fiican ay u qaadaya. Nicheka iyo waxa aan kaga hadalno muuqaalada aan kusoo gudbino channelkan, haddii Alla idmo muuqaalkan ayaan si toosa si fiican kugula wadaagi doonaa, kugu faahfaahin doonaa. Aaday u fududahay in channelkan oo kale la bilaabo, laakiin juhdi u baahan yahay iyo waqti badan inaad gelisid, effort badan ayuu kaaga baahan yahay, but muuqaaladan in la sameeyo aaday u fududahay. Haddii aan tagtano content tabka, haddaan isla fiirino, sida ku muuqato last 28 days 14,100 views ayuu helay. Impressionska haddaad fiirisid waa 188,400 oo impressions ayuu helay last 28 days. Wuxuu sare u kacsan yahay marka 59% ayuu sare kac sameynaya last 28 days haddaad si fiican fiirisid. Qaybaha aan rabno inaan si fiican uga shaqeyno waa more impressions badan inuu helo kanaalkeena, at the same time haddana click through rate-ka uu aad u sare ugu kaco ilaa 20, 25, mostly 20 to 25% mostly ayaan rabnaa inaan gaarsiino, maadaama nicheka iyo waxa aan ka hadlayno more ay yihiin solution based content ay tahay. Waxaan rabnaa click through rate-ka inaan gaarsiino meesha ugu hooseysa 15% ilaa 25% inaan gaarsiin karno. Muuqaalada qaar hadeertaan oo ku tusi doonaa, xitaa impressionkooda wuxuu haystaa ilaa almost 45, 30%. Boqolkii qof ay aragta, 30 qof oo kamid a ayaa ku dhufanaysa macnaha. Marka heerkaasaan rabnaa inaan gaarsiino meesha ugu hooseysa 15 ilaa 25%. Markaas heerkaas haddii aan gaarno, absolutely $100 maalintii waa laga samayn karaa YouTube channelkan. Click through rate-kana markaa haddaan ku dhufto hadeertaan sida ku muuqato waa 6.2%. Ma xuma, laakiin meesha ugu hooseysa ilaa 15% inaan gaarsiin karno ayaan ku dadaalaynaa. Hadda sida ku muuqato haddaa fiirisid, bisha lasoo dhaafay meelaha qaar xataa down ayuu ahaa.
2.3% ayuu gaaray. Markaas impressions fiican maynan helaynin. Hadda fiiri sida kuu muuqato, almost 11.3 mujeda sarkac ayuu sameynaya haddeertaan, ilaa hadda uu taagan yahay 9.6. Marka ilaa waxaan rabnaa inaan gaarsiino 15% ilaa 25 inaan gaarsiin karno ayaa waqti iyo juhdi fiican gelinaynaa. Okay, haddii aan isla fiirino marka average view durationka, muuqaalada channelkan lasoo geliyay aad u gaagaaban yihiin. That's why oo 40 seconds uu yahay. Sababtay u gaagaaban yihiin ayadana dib ayaan kaaga sharxi doonaa. Sida ku muuqato, almost 40 seconds, 30 seconds. Waxaan rabnaa marka meel meeshaan average view durationkeena inaan gaarsiin karno ilaa up to 1 minute. Hadda best waaye, maxaa yeelay muuqaalada aan soo gudbinaa mostly waxay yihiin 1 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo iyo bar. Marka 40 second haddii laga daawanayo muuqaaladaada iyadoo 1 daqiiqo iyo bar ay tahay, waa very nice, dhaqaaq fiican waa 50%, absolutely good. Marka haddii aad fiirisid marka dhaqaaqa uu sameynaya hadda channelkan, korimo fiican ayuu sameeyaa, very growth fiican ayaa ku socda. The next 3 to 6 month channelkan meel fiican ayuu gaari karaa haddii juhdiga iyo dadaalka hadda aan ku wadno, aniga iyo tiimka igala shaqeeya, aan sidaas kusii wadno, meel fiican ayuu gaari doonaa. Xasinow sidoo kale channelkan ma ahan channel ku baxa luqadda Soomaaliga, waa pure English ayuu ku baxaa. Hadda bilow waaye, viewskiisa weli waa yaryahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay viewskiisa aad u yaryahay, laakiin haddaan 6 bilood ilaa sanad kusii jirno, meequu gaari karaa? Absolutely, marka meel fiican uu gaari karaa 6 bilood ilaa sanad, maybe 2 years xataa haddii aan sii wadno, waxaa la arki karaa channelkan uu maraya helaya millions of views. Ma fahan? 5 to 10 million views xataa wuu heli karaa. Contentiga hadda aan ka hadlayno iyo xogta aan gudbinayno, muuqaalada aan samaynayno, haddii la fiiriyo, absolutely millions of views channelkan waa gaarsiin karnaa haddii aan leedno. Okay, haddaa fiirisid marka shorts, anaga shorts ma sameyno, ma fahan? Muuqaalada aan soo gudbino waa long form videos ayaan sameynaa, wax shorts channelkan kuma soo gudbino. Okay, audiencega haddaa fiirino, audiencega haddaa fiirisid, returning viewerskeena almost waa 102 qofood oo channelka subscribe u ah ayaa markasta kusoo laalaabata. Haddaa fiirisid unique viewerskeena waa 12,300 oo qofood ayaa inoo ah unique viewers. Haddaa fiirisid meeshaan new viewers iyo waxay kala tahay returning viewers. Contentigan iyo nicheka aan ku jirno iyo waxaan soo gudbinayno, mostly mar walba waxaa badan new viewerska ayaa badan. Haddaa fiirisid meeshaan, 312 qofood oo new viewers ah iyo almost 11 qofood, iskuma dhowa. Haddaan fiirisid meeshaan, 1,155 new viewers iyo 17. Marka mar walbo nichekan haddii aad muuqaalo ka samayso, new viewerskaaga ayaa badanaya. Mar walbo dad cusub, dad cusub ayaa ku imaanaya. Ma jiraysa macnaha returning viewers ma jiraayo, maxaa yeelay contentiga aan ka hadalna waxay tahay problem solving waa. Marka maalin kasta waxaa ku daawanaya qof cusub oo problemskan raadinaya. Fahad? Search based content ayaan ka hadalnaa. Okay, markaan waxaan rabaa marka inaan ku tuso maxay tahay waxyaabaha aan ka hadalno oo channelkan aan kusoo gudbino. YouTube channelkan waa faceless YouTube channel, ma ahan wax codkayga uu ka muuqdo ama wejigayga uu ka muuqdo, ma aha. Waa faceless YouTube channel ku baxa luqadda Ingiliishka. Processkaas waxaa la yidhahdaa YouTube automation. YouTube automation haddaa YouTube ku qorto waa arki kartaa. YouTube automation business waa business jiro oo adduunyada oo dhan income iyo dakhli fiican looga sameeyo YouTube. Adigana waad samayn kartaa, waad bilaabi kartaa. Aad iyo aad u fududaa fikraddan la bilaabo. Marka YouTube automationka noocyo badan uu leeyahay sidaan wad ognahay. Marka channelkan maxay tahay ciwaanada iyo waxyaabaha aan kaga hadalno niche ahaan maxay tahay? Focuska channelkan wuxuu yahay search based content ayaa sameynaa. Search based content waxaa la lahaa dadka mostly qaarkood waxay sameeyaan inta ugu badan. Tusaale, hadda adiga Instagramkaagii ayaa kaa xirmay ama passwordka Instagramkaaga hilmaantay. Maxaa sameynaya? YouTube-ka imaanaya, waxaa ku qoraysaa how to recover, how to recover, how to recover. So fiiri, how to recover bas haddaan qoro, fiiri meeqa fariinoo isiinaa, meeqa waxa uu isiinaa concept YouTube-ka. Haddaa fiirisa, how to recover deleted messages, how to recover deleted photos, how to recover deleted messages on Instagram, ujeeda, how to recover Instagram password haddaan dhaho, majeedaa muxuu ku soo qoranaa? Marka wuxuu ku leeyahay how to recover Instagram password if forgotten, ama midkan hoose ayaad iska dooran kartaa. Okay, marka qofka markuu intaas searching kusoo qoro, maxaa soo baxaya? Maxaa usoo baxaya muuqaaladan Fiiri muuqaalkan, maxaa ku qoran? "How to log in Instagram if you forget your password." Kanoo kale fiiri, maxaa ku qoran? "How to recover your Instagram account without email or phone." Kan sidoo kale meeqaba marka muuqaalada haddaa fiirisid daqiiqadahooda, kan hore waa 4 daqiiqo sida ku muuqato, midkan ku xiga waa 2 daqiiqo sida ku muuqato, midkan ku xiga waa 45 47 seconds keliya, 47 second waa. Muxuu haystaa? 66,000 oo views ayuu haystaa 9-kii bilood ee lasoo dhaafay. Muuqaalada marka noocaan ah waa evergreen content. 10 sano hadda kadib, 5 sano hadda kadib, dadka way soo raadinayaan: sidee Instagram password looga bedelaa? Sidee Instagram passwordkayga haddaa hilmaama recovery see u samaystaa? Sidee isaga tirtiraa Instagram account? Millions of people bil kasta soo raadinaysa, sanad kasta soo raadinaysa. Ma ahan content dhimanaya, ma waa evergreen content. Marka content sanadaha soo socda oo dhan aad dakhliga income ka samayn karto haddii aad muuqaalo ka samayso. That's why we choose this concept. Ma fahan? Marka kuma qasbanid Instagram clear inaad adiga aad muuqaalo ka samayso, kuma qasbanid. Waa samayn kartaa inaad hal software qaadato, halkaas software aad nafta garab dhigto, waa samayn kartaa, laakiin ma ku qasbanid. Markii aad doorato contentigan evergreenka oo search based contentiga aad doorato, waxyaabaha fursadaha u helaysa waxaa ka mid ah inaad samayn karto multiple softwares, inaad ka hadli karto applications, inaad ka hadli karto tusaale Instagram, WhatsApp, Facebook, Snapchat, waxaasoo dhan inaad ka hadli karto, social media ayu nooca ka hadli karto. Ma fahan? At the same time haddana waxaa samayn kartaa inaad software kala duwan ka hadli karto, Premiere Pro, CapCut, Canva, waxaasoo dhan aad ka hadli karto oo aad ka diyaarin karto problem solving content. Maxaa yeelay tool kasta iyo application kasta wuxuu leeyahay qof kasta caqabado kala kulma, caqabadihii wuu soo raadinaa. Marka titleskan iyo waxyaabaha dadka ay raadinayaan ayaad adiga muuqaalo ka samaynaysaa. Tusaale hadda haddii aan raadino how to delete oo kale hadaa dhahno, maxaa kusoo qabanaa sida kuu muuqato? How to delete Instagram account, how to delete Instagram account, how to delete Instagram account permanently, how to delete Facebook account, how to delete YouTube channel. Waxaasoo dhan dadaa ku qora YouTube-ka oo ka raadiya maalin kasta, every day. Mafahant? Marka how to delete Instagram account haddaad hadda searching ku dhufato, waxa wareega kuu soo baxaya waa YouTube videos 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, less than one minute xataa dadka qaar waa ay ka sameeyaan. Waa solution based content, straight forward, 20 second ku filan muuqaalada qaar. Mafahant? Marka waxaasoo kalena shorts ma noqonayaan ee waxay noqon doonaan long form video. Qaabkiisa ayaad usoo samaynaysaa, landscape ayaad u samaynaysaa. Okay, qaabka loo sameeyo, qaabka muuqaalada researchka loo sameeyo, keywordska, waxaasoo dhan waxayna noqon doonaan topics gaara ayaynu noqon doonaan. Usbuucyada dambe ayaan ka hadli doonaa haddii aad eegno. Haddii marka contentiga noocan oo kale aad xiiseynayso inaan mostly soo badino, muuqaalka commentigiisa nagula wadaag. Haddii aad eegno, wax badan ayaan ka samayn doonaa. Okay, marka muuqaalkan oo kale hadda haddaad ku dhufatid, qofkan mobilkiisa ayuu duubayaa keliya sida kuu muuqato. Ma ahan content editing badan iyo quality waaliya u baahan maaha, screen recording lewa. Kanna sidoo kale haddaa tagna fiiri, same waa kan oo kalena, screen recording waa keliya, mobilka ayuu duubayaa. Kan haddaa fiirisid sidoo kale waa screen recording. Millions meeqo haystaa? 1 million views haystaa one year. Kan meeqo haystaa? 74,000 10 bilood, 229,000, almost 230,000 8 bilood. Marka contentigan waa problems jira oo dad baa soo raadinaya, YouTube-ka ka raadinaya maalin kasta, saacad kasta. Problemka sidee Instagram isaga delete gareeyaa qof oo haysto ayaa imaanaya YouTube-ka oo kusoo qoraya, dan muuqaalkaaga loo soo bandhigaya. Muuqaalkaaga haddii marka xayisiinay kuu saaranta oo channelkaaga aad lacag ka samaynaysid, xayisiintaada kasoo horbaxaysa, saasaa lacag uga samaynaysaa. Marka qofka contentiga marka in la sameeyo aaday u fududaa. Adiga waa samaysan kartaa keliya mobile. Maalin kastaad waqti ku lumisaa mobilkaaga. iPhone haysataa, waxaa haysataa Samsung nooca ugu dambeeya, last version, mana ka faa'iidaysatid. Simple waa contentigan inaad samaysid, aaday u fududaa. Mafahant? Aad iyo aad ayay u fududaa in contentiga noocaana la sameeyo. Taleefonkaaga aad qabsanaysaa, you don't need xataa inaad English ku hadashid. Muuqaalada qaar hadal xataa ma lah, cod xataa ma saarna, keliya straight to forward pointiga ayuu qofka xalinaya. Screen recording waaya keliya, meeshaan tag, meeshaan tag, falaaro qofka ugu tilmaamaa, falaaro soo gelinaa bes. Haddii marka aad tahay qof luqadda Ingiliishkana yaqaana, aaday kugu fududahay inaad qofka Ingiliishka aad ugu sharaxdo, dhahdo meeshaan tag, meeshaan tag. Haddii Carabi kuu fudud yahay, haddii Faransiis kuu fudud yahay, almost luqadda kuu fudud ku bilaab. There is a content, there is millions of people. Luqad walba aad ku hadlaysid, Turki haddaad ku hadashid, millions of people aad ku hadlo oo u baahan contentigan raadinayo. Spanish haddii aad ku hadashid, midii kuu fudud ku samee, laakiin Soomaali ha ku bilaabin. Laakiin haddaad English ku bilaawdo, Carabi ku bilaawdo, millions, hundreds of millions of people ku hadasho luqadda Ingiliishka, Carabiga, Faransiiska, Chineska even.
haddii aad taqaano. Okay, marka channelkan waxaan kaga hadalno waa search based content ku saabsan dadka waxyaabaha ay YouTube-ka ka raadiyaan ayaan ka hadalnaa. Waa problem solving content ayaan sameynaa. Evergreen content waa evergreen content. Maxay tahay? Waa content 10 sano hadda kadib, 5 sano hadda kadib la daawanayo oo aan dhimanayn. Laakiin haddii aad maanta ka hadasho Logan Paul, haddii aad ka hadasho tusaale, haddaan YouTube hadda furo, tusaale oo kale hadda, haddii tusaale haddii aad ka hadasho Barcelona iyo tiim kale isku baxay, maalintaasay ku egtahay ama usbuucaas views markaas kadib ma helaysid muuqaalkaas, waa ka tagtay. Qaraxa dhacay maalinkaasuu ku egyahay, waa laga socday. Ma fahan? Contentiga noocaasa waa u dhintaa, ma ahan evergreen content, ma aha. Evergreen contentiga wuxuu socon doonaa long time, 5 to 10 years ka badan ayaad muuqaaladaada lacag ka samaynaysa oo la daawanaya. Waxaa laga yaabaa muuqaal aad samaysay 5 years ka hor inuu ma bishan kuu sameeyo $10,000, $5,000 kuu sameeyo. Ma fahan? Evergreen content yaa la yidhahdaa contentiga noocaasa. Marka waxaa u baahan tahay inaad mostly evergreenkan xoogga saarto haddii aad rabto income joogtaa inaad samayso. Sida ku muuqata hadda muuqaalkan, qoladan waxay leedahaa Simplify ay leedahaa. Haddii aan channelkooda ku tuso ood isla aragno, Simplify ay leedahaa. Haddii aad channelkooda imaato waa arki kartaa. Marka waxay sameeyaan waa same content, evergreen content. Waxaa is leedahay channelkan wuxuu haystaa 107,000. Haddii aragto muuqaaladiisa oo 7 views, 40 views, 100 views, 180, 200, 400 views, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay channelkan down waa is leedahay, sooma? Laakiin xaqiiqada waxay tahay channelkan wuxuu sameynayaa millions of dollars ayuu sameeyaa kasta. Okay, waxaa rabaa marka inaan ku tuso caddayntaas. Okay, waa kana isla channelki. Marka muuqaaladii soo ujeedaa, 14 saacadood, 11 saacadood, 7 saacadood ka hor, 24, 44, 43, 180. Ma aha views fiican ma helayo. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay marka channelkan wax lacaga ma sameeyo, useless bullshit waa inaad is leedahay laga yaabaa. Laakiin let me show you something aad ogeyn. Channels tagayna, fiiriya Channelytics. Okay, channelkan last 28 days wuxuu helay 8 milyan oo views helay. Waa 8 million views. Subscriberska 8,900 oo qofood oo cusub oo kusoo biirta. Meequu ka sameeyey? Estimate ahaan 11,000 ilaa $32,000 ayuu ka sameeyey, qiyaas ahaan waa, xataa exactly ma ah, ilaa $32,000. Haddaan calculatorka imaano marka, fiiri, 8 million views ayuu helay ninkan. U qaybi 1000 views per 1000 oo ku bixiyaan YouTube-ka lacagta. Ma fahan? Channelkan oo kale RPM kiisa meesha ugu hooseyso $3 haddaan iska dhahno, xataa intuu ka sameynayo fiiri, just $3, $24,000 uu sameynaa bishii. Waa meesha ugu hooseyso. Ma fahan? $24,000 haddaan 8000 waaya haddaa ku dhufatid, meelaha qaar inuu intaas ka badan yahay laga yaabaa. Maxaa la yidhahdaa, meela wadamo USA iyo Canada in laga daawado, hataa ku dhufatid 4.9 oo kale, almost $5, $39,200. Marka channelkan oo kale meesha normally caadiga wuxuu samayn karaa almost 25 ilaa $20,000 bishii ayuu ka samayn karaa 8 million viewskaas uu helayo. Haddaa fiirisid marka last year keliya meequu sameeyey? Muxuu helay? 49.3 million views uu helay. 50,000 oo qof kusoo biirtay. 117,000 ilaa $327,000 ayuu qiyaas ahaan qiyaasaya inuu ka sameeyey last year YouTube-kiisa. Waa muuqaalo 1 daqiiqo 30 second, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo u dhexeeya ayuu intaasoo lacaga ka sameynaya sanad kasta. Afaan almost $100,000 iyo ka badan ayuu sanad ka sameeyaa. Meeqa video haystaa? 2,508 muuqaala ugu jirta channelkiisa. Crazy, right? The more oo muuqaalada badan yihin waa the more aad wax fiican ka samaynayso contentiga noocaana. Let's go, bro. Mafan? Marka channelkan hadda sigu muuqto waa bilow, laakiin insha Allah waxaan gaarsiin doonaa 5 to 10 million views bil kasta inaan heli karno ayaan insha Allah gaarsiin doonaa sanadaha soo socda. Not tomorrow ma noqonayso, bish soo socta ma noqonayso, Ilaahay wuu ka dhigi karaa, laakiin qorshaha wuxuu yahay the next 3 years intaas ka badan inaan heli karno haddii Alla idmo. Marka sidoo kale income revenue marka la fiiriyo, qorshahan wuxuu yahay $100 per day inaan ka shaqeyna hadeertaan, then aan wixii intaas ka dambeeyana bil kasta sidaan ku gaarsiin lahayn ilaa $10,000 bishii inuu samayn karo kanaalkan pure profit ah inaan ka shaqeyno ayuu qorshaheenu yahay. Heerkaas inaan gaarsiino ilaa $1,000 inaan gaarsiino. Maalinka uu $100 Kanaalkan soo taabto, insha Allah revenuegiisa waan soo bandhigi doonaa haddii aan leedno. Okay, waxaan rajeynaa marka muuqaalkan inaad wax ka faa'iiday. Haddii aad wax ka faa'iido muuqaalka, like saar. Haddii marka aad jeclaan lahayd contentiga noocaan inaan soo badino, nala wadaag. Insha Allah muuqaalo badan ayaan ka samayn doonaa haddii aan leedmo. Contentiga noocaana mustaqbalkaaga ayuu wax badan ka bedeli karaa haddii aad si deep down u daawatid. Muuqaalada soo socda waxayna noqon doonaan sidee muuqaalada noocaana loo sameeyaa, sidee haddii aad rabtid freelancers sidee u heli kartaa, sidee topicska loo helaa, research, keyword research sidee loo sameeyaa. Waxaasoo dhan ayaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo.